Dushaadu waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonteeye dalkaygo, dalkaygo, dushaadu waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. You guys, meel walbo aad joogtaan, waxaa idin leeyahay waqtigaa idin wacnaado, qalbigaa idinka salaama. Maanta maalinta qalbiga laiska salaamayo waa maalinta gacanta laiska salaamayo waa dhammaatay. Coronaviruskii gabagabo adduunka ka maraya, Soomaaliya waa kasii dhammaanoyaa. Marka sheekadeena, maadaama uu coronavirusna baray inaanan, maxaa laleeyahay, ishagareenin ama gacanta iska salaamin, qalbigaa idinka salaamaya. Waa booqashadii Nasriin iyo dalxiis dhaqameedkii Kaxda. Kaxda waa maqli jirteena u maleynayaa. Waa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waa degmada 17aad ee gobolka Banaadir. Maadaama degmooyinka gobolka ay ahaayeen 16, ayada ayaa ku 17 ah. Muddaa in degmo ay noqoto aad loo doodgeliyey oo wax badan ayaa laga maray inay degmo noqoto oo dad badan ay ku noolaadaan. Marka baashaan dheedheel kuma imaan. Maanta waxaan soo booqday dalxiis dhaqameedka degmada Kaxda. Oo ujeedin alaabtan lugta baabuurta, dhalada adee ku taala, kursi iyo miis waaye, kursi iyo miis caalami ah. Marka ma u baahnin furniture nooga imaada China iyo mid kaloo Turki nooga imaada iyo mid kaloo qabacqabacdiis ah Xamar ku sameynay iyo waa ka maaranaa, you guys. Alaabtan hawo macaan, dabeesha iska socoto, geedaha, stress free, iska raaxayso Allah meeshaan, ma fahanteen? Marka waxaa waaye Kaxda magaalo aan caadi ahayn, dhul guduudan oo aadan ku caajisayninba intaad soo socotid. Aniga waxyaabaha aadka ii xiisageliya waxaa qayb ka ah waxyaabaha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ka turjumaya. Horta meeshaan aa lagu ammaanay. Haddii hadda meel kale aad tegi lahayd, waxaa heli lahayd kursi miis alwaax ka samaysan ama bir ka samaysan, lacago badanaa kasoo bixin. Kan lacag badan xataa ma kaaga baahno. Muraayadiisa waa ujeediin, xoogaa kastoo iska culusiya, maclimada xoog badan ma jiro. Marka muraayadiisa saas waa ujeediin. Alaabtan waxaa waaye lugta baabuurka waa si fiican loo habeeyey, muraayadaasaa la saaray. Haddii la fiido xoogaa waxaa waaye isteelkaa ka qaldamaayo. Muraayadaasaa la saaray, kursigeedana waa kanaa. Soo marka waxaa waaye waxaa loogu talagalaba in lagu sheekaysto. Gambar goormaa kugu dambeysa inaad ku fadhiisatay gambar? Alaabta gambarka babiska marka saas loo canjeerada dhac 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 lagu siin jiray, waxaasna waa la iskala soo tegey. Marka maanta waxaa ku sugannahay degmada Kaxda. Sheekooyin badan oo dadka safiirada nooga ah, annaga degmo kasta dadaa safiiro nooga ah, dadkeedana aadaa ugu mahad celinayaa. 200%, 100% aa maqli jirtay, 200% ay suurtageliyeen inaa meeshaan soo gaarno. Marka waxyaabaha aadka loogu ammaano waxaa ka mid ah in kuraastan oo kaleeto oo waxyaabihii dalka lagu sameeyey ah. Waxaa laga yaabaa baalkan, lugtan ama taayarkan inaa iska tuurtid marka ay kaa banjarto ama bedel aa ku sameynaysa baabuurkaaga, laakiin waa lasoo uruurinayaa, dib baa loo habeynayaa, dib baa loo warshadaynaya. Ma maqli jirteen sheekada dib baa loo soconayaa? Ma ahan. Marka ayagiyaa la habeeyey, muraayad dhac lagu siiyey, kursi yaroo isbuunyo xataa aan ku daalinaynin lagugu sameeyey, kursi alwaaxa oo laga yaabo inaad salka ay xanuunayo, sal dhan ku xanuunayo. Meeshaan 2 saac iska dhaafay, 30 saac oo kaamila daafidisa, xataa adoo jawigaaga caadi yahay oo salka ku xanuunin aa ka kacaysaa. Marka asxaabta waxaan idin leeyahay sheekadan saas waaye. Marka muhiimad weynay leeyihiin waxyaabaha ama ashyaada wadanka laga heli karo, haddana anaga inaan farsamaysano. Waxyaabaha annaga inta badan aan ka fikirna waxay tahay inaan gadano wax qurux badan oo dibadda nooga yimaada, laakiin taas bedelkeeda waxaa la heli karaa wax badan oo dalka gudihiisa yaallo oo haddana aan lacag badan kaaga bixin. Soomaaliya sida taariikhda aan ku hayno, warshado badan oo wax soo saar lahayd, haddii ay noqon lahayd warshadii caanaha, warshadii taraqa iyo sigaarka, warshadii kabaha, warshadii sonkorta, warshadii dharka, intaasoo warshadaha qabnay. Warshad kastana muhiimadeeday lahayd. Warshad kastana waxay soo saari jirtay waxyaabo product ah oo muhiim u ah wax soo saarka dalka. Warshadaha xataa warshadii kalluunka, warshadii hilibka, warshadahaasoo dhanaa lahayn. Sokoraa soo saaran jirnay oo aan dalkeena ku isticmaali jirnay, bariisaa abuuran jirnay oo aan dib u isticmaali jirnay, taraqaa soo saaran jirnay oo aan dabka ku shidan jirnay, barfuunaa soo saaran jirnay, asku buufin jirnay, oomaa soo saaran jirnay. Bal ka warama wax soo saarkii wadankeena Muddo dheer uu ahaa wax soo jiro oo tan iyo 60-kii dowladii Maxamed Siyaad Barre kadib xorriyaddii markii lahana qaaday, muddo dheer 21 sano xukunkii rajiimka ahaa, wixii dhan intii lagu guda jiray warshadahaas aaday u shaqayn jireen. Dukumentariyada iyo muuqaalada naadirka ee ku jiro ee baraha bulshada markaad daawato aa aragto, waxaa isleedahay, "Wow, Soomaaliya miya?" Oh maya, Soomaaliya ma ahan, sababtoo ah dadka waqtigaas joogan waxay ahaayeen dad bisil, biseel dadnimaa jiray. Xoogaa hadda dadkeena bisaalnimadiina way kasii dhammaanaysaa. Midda kalena xoogaa dadkii reer magaalnimada inta ka badatay ee xadkeedii ka baxday ee waxay noqotayba inay caadi wax kastoo arkaan. Marka warshadahan oo wadanka uu leeyahay oo aanan shaqaynaynin oo nasiib daradii iyo dowlad xumadii iyo burburkii nagu dhacay saameynta xoogga leh ku yeelatay, waxaa lagu kabi karaa oo lagu soo noolayn karaa in la sameeyo wax soo saar ay hormuud ka yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, ay hormuud ka yihiin hablo Soomaaliyeed, ay hormuud ka yihiin qof kastoo muhandis ah oo wax fikiri karo. Hadda tusaale oo kale, wiilkii Kenya sameeyey ee alaabtii farxalka oo jirgaankii intuu isku xirtay tubooyinka xataa sameeyey in laga riixo lugta, waa madaxweynaha Kenya soo waco, Uhuru Kenyatta. Ma filanaynin inuu soo waco. Qoyskiisa way farxad gelisay, sababtoo ah wiil 9 jir ah oo haddana innovationkiisa ama hal abuurkiisa ku fikiraayo inuu soo saaro waxyaabo dadka muhiim u ah. Waxaa waaye in la dhiirigeliyo, ma ahane in buurta dusheeda inta la saaro oo saas loo karaameey ahayd. Karaamo marka kaga sarreysa ama mahadcelin iyo bogaadin kaga sarreysa in madaxweynihii dalka hogaaminaya uu soo waco, uu dhaho, "Thank you, waa mahadsan tahay, hal abuur fiicanaa samayso," oo la abaalmariyo, wax qurux badanay ahayd. So Soomaaliya wiil baa sameeyey baalka oksijiinka oo hawada oo dadka caawin kara. Dhib badanaa ku dhacay, baraha bulshaduu soo dhigay isagoo aad u doodayo, aad uga cabanayo wasaaradda, gaar ahaan wasiirka dhalinyarada sportiska oo aan jeclaa in ay aad u dhiirigelisa, laakiin sheekooyinkooda iyo arrimahooda markii hoos loo galay khilaaf badan iyo wax badanaa jiro. Asagana muuqaalkii uu soo dhigay waa arkay. Xoogaa markuu hadlayo waxaa muuqanaysa qof gadaal u sikanayo. Marna noloshaada ha ka niyad jabin. Step kasta ama tallaabo kastaa qaadaysa challengegeeday leedahay, caqabadeeday leedahay, midda kale riskigeeday leedahay. Haddaadan risk taker noqon, dadka businesska furanayaan risk taker waay, sababtoo businesska maanta wuu guban karaa, waa lagaa dhici karaa, adaa wax kugu dhici karo, si kastaa wax kugu noqon karaa. Marka haddaadan riskiga ama khatarta ka imaanaysa aadan u bareerin qaadanin, see marka qof oo ku noqonaysaa wixiisa ee guuleysta? Ma noqon kartid. Marka wiilkaasoo kale waxay ahayd inaan u mahadcelino oo aan ammaano, buunbuunino, dhiirigelin fiican u sameyno, laakiin maynan dhicin. Waa filayaa inay dhici doonto taas iyo ku ka badan. Dadka iyaga hal abuurka iyo hibada ku jirto, Ilaahay heebada siiyeyna, waxaan leeyahay hal abuurkiina iyo hibadiina iyo heebadiina hala xishoonina, la soo banaanbaxa, bannaanka la imaada. Dad badan oo ku caawinaya aa helaysaa. Qof kasta oo maanta wax sameeya haddii la dhiirigelin lahaa, qof kasta oo maanta hal abuur cusub la yimaada haddii la dhihi lahaa "Keep going, ku soco," sababtoo ah gabadhu markay heesaysaba ama waxyaaba adiga ku xiiso gelinaya ee sameynaysaba, "Keep going" aa leedahay, ku soco. Marka ku socoshada dadka hal abuurka leh waa inaan sii dardargelinaa oo aan weyneynaa, meesheeda ka qaadnaa. Marka waxyaabaha muhiimadda leh, qof kasta waxaa leeyahay ha niyad jabin, please and please, baryaa iga tahay, ha niyad jabin. Haddaa u bareertid inaad guul gaartid, waa gaaraysaa. Guul kasta caqabadeeday leedahay, caqabad kastana in laga guul gaaray leedahay. Marka dadka hal abuurka iyo hibada Ilaahay siiyey ee karaamaysan, waxaa leeyahay mar kasta hal abuurkiina iyo hibadiina ha shaqayso. Waxaan ku keenay alaabtana ani aad ii xiisa gelisay, dalxiis dhaqameedka u bixiyey meeshaan, dalxiis dhaqameedka u bixiyey, sababtoo waxyaabaha dhaqankeena mudullo meel hore noogu dambeysay ee waxyaabo oo aan khayrul caadi ahayn ka muuqdo. Marka waxaas dhan waxay u baahan yihiin dadkii dhaqaajin lahaa. Waa samayn kartaa. Obama halheyskiis "You can" waa awoodi kartaa. Marka annaga inaan iska dhaadhicin inaan wax kasta samayn karno. Qashinkaa magaalada ku daadino dib baa loo cusboonaysaa, dad baa wax ka faa'iidaysto. Waraaqadahan aan tuurno, caagadaha aan tuurno, dib baa loo habeeyaa, dad baa ka faa'iidaysto, hal abuuray leeyihiin. Midda kale, dadka hal abuurada iyo wax soo saarka dunida leh intaasoo maray failgaroobeen ee eber noqdeen, haddana way soo bilaabeen. Haniid jabin.
Never ha niyad jabin, marna ha niyad jabin. Give upna ha sameynin, gadaalna marna ha u degin. Never give up alla wax markaa sameynaysa, never give up. Markasta maskaxaada ku save garee inaadan give up sameyn, inaad gadaal u degin, inaadan marna isdhin, "Oo tan way adagta, oo maya, tan ma la wadi karo, oo tan waa culus tahay." Marka you guys, waa idin jeclahay serious, laakiin marna ma rabna inaan niyad jabno. Wax kasta waa samayn kartaa, haddaa gabar tahay, haddaa rag tahay, anoo u kala saarin jinsi. Haddii ay gabdho badan iska dhaadhicinayan waxaa ma qaban kartid, believe me, waa qaban kartaa. Rag badan hadday iska dhaadhicinayan ma qaban kartid, waa qaban kartaa. Sababtoo ah ninka diyuuradda sameeyey hal abuur buu la yimid, ninka korontada sameeyey hal abuur buu la yimid, leyrka noo baxayo, qofka baabuurka sameeyey hal abuuruu la yimid. Qof kastoo dunidan guudkeeda saaran qiimuu leeyahay, Ilaaha karaameeye, wuu sharfay. Qofaan faa'iido lahayn ma jirto. Marka ha iska dhaadhicinin haddaa guuldareysatid oo faa'iido ma lihid, wax ma samayn kartid, tallaabo ma qaadi kartid. Wax kasta waa samayn kartaa, waa aaminsanahay inaad samayn kartid. Marka isku daya inaa hal abuuradiina iyo waxyaabaha idinku jira aa bannaanka soo dhigtaan. Waa inaad raadsataan dad idin dhiirogeliya. Mushkiladda jirtaa waxay tahay dadka qaar way ku niyadjebinayaan. Markaa rabtid inaad wax samaysid, way kaa niyadjebinayaan. Waxay ku leeyihiin, "Oo Nasriin, may waxaas dhibay leeyihiin, oo Nasriine waxaas sameynin, caqabadeedaa badan." War you guys, haddaadan waxba isku dayin, goormee wax isku dayaysaa? Haddaadan dhibka u bareen, goormee dheefta helaysaa? Haddaadan dheeftii la intifaacaya aadan fahmin inay dhib ka horeysay, goormee wax walba kuu suurtagelaya? Marka asxaabta aan jeclahay, waxaan leeyahay hal abuurka iyo hibada qofka Ilaahay uu siiyey qofna kama qaadi karo, ee waxay ku xiran tahay inuu qarxiyo, bannaanka soo dhigo. Ma fahamteen? Waxyaabaha laisku xiraya qarxayo way qarxayaan. Adigana waxaa la rabaa hal abuurka hibada inaad bannaanka soo dhigto. Midda kale, qofna ha ka sugin inuu kuu mahad celiyo. Dadku marka adiga isku mahad celisid oo nafsadaada aamintid oo aamintid inaad tahay qof jiro oo hal abuurkiisa iyo hibadiisa bannaanka la imaan karo, ayagaa ku jeclaanayo. Qofna ma u baahnid inaad isjeclaysiisid. Just adiga fikir, hal abuurkaaga, hibadaada iyo aqoontaada bannaanka keen. Deetana qof kasta asaa kuu baahan, asaa ku jeclaanaya, asaa ku soo raadsanaya. Ma aha adi inaad raadsanaysid. Marka sheekadan waxaan leeyahay oo aan ugu talagalay qaybtan mawduucan inaan uga hadlo muhiimadda hal abuurka uu leeyahay, sida dadka hal abuurayaasha ay u wanaagsan tahay in loo dhiirigeliyo, sida ay tahay inaysan u niyadjabin. Niyadjabku waa murugada qayb ka mid ah. Haddaa maanta niyadjabtid, berri aa niyadjabsanaatid, maalinta kale aa niyadjabsanaatid, marka ugu dambeysa waa fikiraysaa, waxaa is leedahay, "Oo noloshaan dhan khatar waay." Dad baa isdilaa maqashay, soo ma ahan? Culeyskaa ka batay, culeyska ka batay means ma ahayn tallaabaday qaadayaan inay nafteeda gooyaan, laakiin waxay ahayd tallaabaday qaadayaan inay noqdaan dad iyagu hal adeega oo keliyahooda adkaysta oo niyad isku yeela oo wax kasta samaysta. Marka anigoo Nasriin ah waxaan leeyahay qof kasta oo raba maanta inuu hal abuur sameeyo wuu samayn karaa. Haddaa maanta leedahay curis wax qora ma ah, waa qori kartaa. Haddaa leedahay curis wax soo saara, waa soo saari kartaa. Believe me, qofna ha ka sugin inuu ku ammaano. Adiga naftaada ammaan, adiga hal abuurkaaga soo bandhig. Marka intaas ayaa kusoo gabagabaynayaa qaybtii aan uga hadlaynay muhiimadda ay leedahay hal abuurka iyo weliba sida qofka ay u wanaagsan tahay. Sheekadaasna waxaa ku keenay alaabtan hortiina ka muuqato oo ah taayaradii aan meelaha ku tuurnay, alwaaxyadii wadanka aan ka heli karnay iyo weliba suufaf baco lagu sameeyey oo kuraas qurux badan laga sameeyey. Marka waxaan leenahay asxaabta aan jeclahayow, haddii aad igu cusub tahay, subscribe. Haddii aad hore ila joogto, waan kaaga mahad celinayaa in markasta aad ku taxan tahay muuqaalkayga. Fadlan haddii uu kuu soo dhaco muuqaalkan, click kusii daawo, dhammayso. Waxba ma aha, wax badan baa ka faa'iidaysa. Anigu qudheeda ma rabo waxaan faa'iido lahayn inaan meel la soo istaago. Marka aad iyo aad idin jeclaa you guys, I love you ayaa idin leeyahay gebigiina meel kastoo aad joogtaan. Nolosha idiin wacnaato, waqtina idiinma xumeeyo, qalbiga idinka wada salaamay. Aada u mahadsan.